Waa fiidnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maars sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Boobka khayraadka Soomaaliya iyo musuq maasuqa dowladda Xasan Garguurte. Safarkii madaxweyne Xasan Garguurte uu ku tagay dalka Talyaaniga 8-dii bishii Febraayo sanadkan 2023-ka waxaa ku hoos dugnaa in heshiis qarsoodi ah uu la galay shirkadda Eni ee shidaalka ka baaraysa ceelasha shidaalka lagu murunsan yahay ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Shirkaddan Talyaaniga ah ee lagu magacaabay Eni oo hore Imaaraadka Carabta u siisay lacag dhan 250 milyan oo dollarka Maraykanka si shidaalka looga baaray xeebaha lagu murunsan yahay ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa markii ceelasha shidaalka dhinaca Soomaaliya ay soo mareen, shirkadda waxa ay joojisay howlaha baaritaanka, iyadoona lacagtii dib ula noqotay. Haddaba safarkii madaxweyne Xasan Garguurta uu ku tagay dalka Talyaaniga waxa uu heshiis hoose oo musuq maasuq iyo boob hantiyadeed ah uu la galay shirkadda Eni, iyagoo u ballanqaaday si howsha shidaalka ee u socoto Xasan Garguurta in la siiyo lacag dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka, haddana loo horumariyo 20 milyan oo dollar si heshiiska usii socdo. Lacagtan laaluushka ah ee la kala qaatay waxaa qayb ka mid a qaatay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirisaaq oo mar kale safar qarsoodi ah ku tagay dalka Talyaaniga. Muddaxileedkii hore ee Xasan Garguurte, bishii Sebtembar sannaddii 2013-kii, madaxweyne Xasan Garguurte ayaa mar uu booqday dalka Talyaaniga waxa uu halkaasi kula soo kulmay maareeyaha shirkadda Eni, ninka lagu magacaabo Paolo Scaroni, waxaana la fahamsan yahay inuu kala hadlay arrinta shirkadda Eni. Sidoo kale safarkii madaxweyne Xasan Garguurte uu ku tagay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu Axmed Madoobe kaga soo dhaadhiciyey sidii howlaha shidaalka baarista gobolkaasi ugu sii socon lahaayeen. Boobka khayraadka dalka hadda ma aysan bilaabin Xasan Garguurte, qoyskiisa iyo asxaabtiisa waxay mar kasta ku mashquulsan yihiin sidii u boobi lahaayeen wax allaale iyo wixii xaraash geli karaa.
Siday xaqiijinayaan ilwareedyo muhiima, laba ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo taliya sare oo ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa tegay dalka Masar, iyagoona doonayay inay hirgeliyaan qorshe labada dhinac ay ka wada hadleen Juun 2020, kaas oo ay Masar ay ku doonayso in saldhig ciidan iyo aag cadaadiis ay ku saartay Itoobiya ay ka samaysato deegaanada Somaliland, xilli Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan biyaha webiga Niilka. Xubnahan ayaa 2 maalin ka hor Hargeysa ka raacay diyaarad laga leeyahay Jabuuti, iyagoona habeen joogay Jabuuti, waxaana isku xirkan cusub ka qayb qaadanaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo halis weyn u arkaa xaaladaha sida degdega isku beddelaya. Isdhalanrogga Geeska Afrika ayaa si xawliya u socda, waxaana socdaalka xubnaha Somaliland ee Masar uu muujinayaa siday Hargeysa u lumisay dariskeeda, xooggana ay u saarayso raadinta jaal cusub. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maalmo ka hor ka biyadiiday soo jeedin uga timid Addis Ababa, taasoo la xiriirtay in ciidamadiisa uu kala baxo Laascaanood geeyana Oog si loo joojiyo xaaladda colaadeed ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Itoobiya ayaa hadda dardar gelisay saameynteeda Geeska Afrika kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay dib u soo celisay wadashaqayntii kala dhexaysay dowladaha dariska. Haatanna ay muuqanaysa Itoobiya in ay doonaysa inay ka gaashaamato dagaalka cusub ee kaga imaanaya dhanka Masar, kuwaasoo isku haya in saldhig cusub Masar ay ka samaysato deegaanada Somaliland, maadaama dagaal culus oo ka dhexeeya labadaas dowladood uu ka dhashay biyaha webiga Niilka. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa wafdigan kadib inuu gaari doono magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasuu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi, oo haatan danaynaya in xiriir wanaagsan uu la samaysto maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Masar ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay qayb ka noqon karto dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama saldhig ay halkaasi ka samaysanayso Somaliland ay ugu bedeli doonto hub iyo qarashaad badan oo uga imaanaya dhanka dowladda Masar si saldhiggaasi loo dardargeliyo howlihiisa. Markan haddii aynu egno xaaladda magaalada Laascaanood, ciidamo fara badan oo kasoo kici timid degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa u ambabaxay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood oo uu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Ciidamadan oo ka socda beesha Cali Saleebaan ee Majeerteen ayaa wata gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana la sheegay inay ku biiri doonaan difaaca dadkooda. Waxgaradka beesha oo sagootiye ciidamadan ayaa sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoreynta SSC Khaatumo, kuwaasoo dagaallo qaraar kula jira taliska Muuse Biixi Cabdi. Tanii markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, ciidamo beeleedyo fara badan Oo ka soconaya gobolada Puntland ayaa ku qulqulaya magaalada Laascaanood si ay u baritaaraan dadka deegaanka ee difaaca ku jira. Somalilan ayaa weli wada duulaankay ku doonaysa inay ku qabsato magaalada Laascaanood oo laga saaray dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2022-ka. Madaafiican loo meeldayin ayayna ciidamada Muuse Biixi Cabdi ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay la beegsanayaan guryaha shacabka, isbitaalada iyo masaajidda magaalada. In ka badan 200 oo qof ayay Somalilan ku dishay dagaaladii ay ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta deegaanada SSC. Markan haddii aynu eegno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo tan iyo shalay kusii qulqulayeen wafuud kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan waxaa si rasmiya uga soconaya shirka golaha wadatashiga qaran oo ay isugu imaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, qaybna uu ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale. Madashan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, howlgallada ka soconaya haatan gudaha dalka, wejiga labaad ee howlgalkaasi si rasmiya dhowaan uu u bilaaban doono iyo heshiisyo horey u gaareen madaxda haatan ku shirsan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kale diiradda lagu saari doono shirkan intuu soconaya ayaa waxaa qayb ka ah hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaasha ayaa ka arrinsan doona qorshayaasha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada iyo horumarka dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf adag haatan uu kala dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa gebi ahaanba iska diiday ka qaybgalka shirkan, wuxuuna gaashaanka u daruuray isku dayo kala duwan oo lagu doonayey in shirka Baydhabo uu ka qaybgalo, kaasi oo uga imaanayey gudaha iyo dibadda. Inuu bannaan yahay kursiga Saciid Cabdulaahi Deni ee shirka ayaa xiiso tiraysa doodaha madasha iyo qodobada ka soo baxaya, maadaama Puntland ay tahay miisaan siyaasadeed marka loo eego madalaha hannaanka federaalka. Shirkan ka soconaya magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in haatan madaxda ka qaybgalaysa ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku qanciyaan in aaladda fogaan aragga ee Zoomka uu qayb kaga noqdo shirkan, inkastoo xiriiro kala duwan ay Villa Soomaaliya la samaysay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay noqdeen kuwo guuldaraysta oo fashil ku soo dhammaada. Shirkan ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaana haatan isha lagu wada hayaa, maadaama hogaamiyaha Puntland kursigiisa uu faaruq yahay, islamarkaana natiijooyinka ka soo baxaa ay noqon karaan kuwo aan dhammaystirnayn oo aan loo dhammayn, maadaama Puntland ninkii matalayey gebi ahaanba uu iska diiday inuu qayb ka noqdo shirkaasi. Waxaana haatan xogo hoosoo aan helayno ay sheegayaan in shirkaasi ku dhowaad 3 saacadood uu hakad u galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo xiriiro kala duwan ilaa iyo hadda madaxda halkaasi ku shirsan ay la samaynayso. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.